Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka amniga iyo isbeddelka cimilada oo looga hadlayay sida ay isugu xiran yihiin arrimaha cimilada iyo amniga. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay fahamka sida uu isbeddelka cimiladu saameyn toos ah ugu yeelanayo amniga gudaha, gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Wuxuu si gaar ah uga hadlay abaarta, daadadka iyo barakaca oo si joogto ah ay u saameeyaan bulshooyinka, taasoo sababaysa in ay khilaafyo soo ifbaxaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay dadaal xooggan ku bixinayso in la abuuro siyaasado waara oo wax ka qabta halista cimilada si loo ilaaliyo amniga dalka, isaga oo ku booriyay dhinacyada in ay lagama maarmaan tahay in la sameeyo iskaashi heer qaran ah si loo abuuro xalka mustaqbalka ee arrimahan.
Xil ka weyn baa laynaga rabaa oo isbeddelka cimilada aynu ku daweyno. Dhulkaa haddaad eegtaan waa geyiga Soomaaliyeed, waa geyiga Soomaaliyeed. 18 noocba u kula baxa. Hadda hayb ma aha oo qabiilkaynu isu socno ma aha, waa dhulka laynagu beeray noocyada uu u kala baxo iyo nolosha ka suurtoobi karta. Galbeedka u shisheeya haddaad aagdo, guban baa la yidhaahdaa. Nolol gaara iyo xoolo gaara iyo duruuf gaara iyo roob gaaraa ka da'a. Haddaad Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama eegto, waa dhul nooc gaara looga nool yahay. Lo'da meelaha laga helo lagama helo Sool iyo Sanaag. Hawd baad maqashaan dhul la yidhaahdo iyo xoolaha Soomaaliyeed laga bilaabo cidhifka Togdheer ilaa iyo Beledweyn dusheeda. Waad aragtaan dhulka yalowgaa soo maha, waa dhulka Hawd la yidhaahdo. Isku sibaa looga nool yahay, isku wax baa lagu dhaqdaa, isku duruuf weeye. Xuduuddaasay la wadaagaan dadka Itoobiya iyo meelaha Caynabo dusheeda ilaa iyo Nugaal iyo Mudug cidhifiyadeeda iyo Qardho dusheedana sibaa loogu nool yahay. Buuraha Bari Guntii ee Puntland ku yaallana sibaa loogu nool yahay. Deex, anigu deexda way igu cusbeed. Deexa waxaa la yidhi waa halkaa iyo Jariiban dusheeda laga soo bilaabaya iyo Garacad ilaa iyo Xamar cidhifiyadeeda, mala Baraawa la gaadhaya. Deexa baa la yidhaahdaa. Dee nimankii idaha dhaqan jiray iyo waa garanayaan. Haddee raggii riyahana ma soo dhaafin. Hab nololeed gaara baa looga noolyahay. Dhul waxaa jira halkaa dhexe ku jiro Mudug iyo Galguduud iyo u dhexeeya, si gaaraa looga noolyahay. Waxba ku raagi maynay, halkan hoose ku taallaa Bay iyo Bakool, labada webi dhexdooda, Gedo, dhulka intaa cas, meel walba Ilaahay wuxuu ku galladay nimco u gaara. Anigu dhulka markaa xoogay baan ka marmareeya, meesha la yidhaahdo Cadaade iyo Gidhays iyo maxay ahayd, Dhuumaale iyo meelahaasoo dhanba waa soo maray. De meelihii geelba kuma arkeen hadda, wax kalaa laga dhaqdaa baan u malaynaya. Dhulkaas Soomaaliyeed meel walba oo ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin halis bay ku sugan yihiin. Reerba reerka kale iska eegaya. Aad baan uga warqabaa colaadda labada reer ka dhexaysay ee degaan daaqsimeed la isku hayay iyo ragga ku baxay baan garanaya. Xataa maxaa la yidhaha meeshan hadda la isku dilayay, Ceel Berde, Yaaqbari Weyne, tuulo ama degaan aan laysku haysan hubku waa yaryahay. Ma aha dadku inay isneceb yihiin, noloshii baa cidhiidhi ka gashay, noloshii ayaa cidhiidhi ka gashay. Waxaan rabnaa markaa bal xagga amniga aan kusoo durugne. Maalin dhoweyd xafiiska amniga qaranku wuxuu soo saaray daraasayn climate change iyo saamayntiisa. Waxaa loo aqoonsaday inuu halis ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaynu uga feejignaanno oo uga gaashaamanno sida aynu isaga ilaalinno cadowyada kale. 60 milyan oo xoolo Soomaaliyeeda Laga yaabaa haddii 4 gu roob la waayo inay 20 milyan baxaan.